Adiga maanta aqligaaga geli, macnaha waxaagaa soo bixiya shinyeerigaaga leh. Yani horta fiiri inaad tin loo suubiye asi dhan foormarka laga dhiga, meel lagu qariyi, fiiri wejigaa laga qariyey. Naagtaada qabtida inaad saa u kala furtid, waxaas fiifiris indhaha muuraan usoo xalaal isku yaa, waa dhaawaca indhaha. Ayaad waxa manukeent waa leefi kartaa saa indhaha fiir hataa meel la geey, fiir hoos wejigiin la is arkaa, iyagaa iska shaqaysayano. Abbaa laga baxa, waxaan waa dhuuqa kartaa iyo waa roonya, waa leef meel calaa jam dhig. Shiiqa dhaayana dembi maa ana miugu socaaya, naaraan ku gali karaano. Ininka aqligaada professor cawada ka shaqaysi leefitaankaas iyo dhuuqitaankaas arrinta uu leeyahay. Kafaan kala qaadaa waa leeyahay. Adi fiiri aqligaa, fiiri waxaa ku xisaabtamay, waxaana dhamay karin baad afka maxaa ku geeyey, gacmanka maa kaa gogo'een, geed baa beeshi ii sheeg. Ad aqligaa anaada markii kafaa kala qaadi naagtaa meyaa leefoo gashay isma macna xayawaan maa tahay, ey maa tahay, ii sheeg maxaa tahay, orgi maa tahay oo kaada lee maxaa tahay, ii sheeg. Okay, adoo saas ee markii kaada ee ka imaada ka wara bush oo kuu siiso maxaa waa, ii sheeg. Wiil Cumar la dhahay safarkaan wareegaya, afkiisa diyaaradda galaaska biyo isku cawo muku cabaysa, maxaa yeelay
Waa jecel yahay.
Macnaa naagii dhan waa isku sheesheega, waa wacaya, macnaha idab daranaa isku dhaqmaayno. Faruurisa diyaaradda daba daanyeer gadisleas naqayno. Arabka haddii ka qabsatidaa wax weyn eh, aragtadeeda wax weyn eh, xajarkeed ku seexaysa wax weyn eh. Ya haddii saan u jiif kartaa, gadaal gadaal waa u jiifi kartaa, waa qabsi kartaa. Garoonkan diyaaradda iskaga dheedheeno sheeka loo joogo iyadoo dhiig u jooga, maxaa lagu dhahay? Buufka kasii hoos.
Iska dhaaf.
Iska dhaaf halaan aad waa taa taawa kartaa naasa iyo madaxa fiiri. Hadi leefoma gelay qoryaa halahaan oo la suubiyo disku ka fogaado kuwa meel khayr u socda. Waxaan isweydiyaa jiraano. Marka ininka fiiri meeshaan say usuubsan tahay, habku usuubsiyahay, faruuraa leeyahay, waxa kasoo baxa Si ziinay oo fiir carab la aaday meeshaan, carab hadii loogu talagalaa carabkaa wax laga dhaldhalaya, waa la leeleefalay, waa iska dhalalayno.
Ilaaha ziinay.
Alaabtaa maxaa loo suubiyey? Faarsamiya gashaan maxaa loo suubiyey? Meesha inay gasho oo sidaa biiku waa wuri shalay waa yaray, maxaa loo dheereeyey?
Yani inaa
Maxaa loo weynay? Maxaa lagu gudi isha?
Inaad ku istimtaacid, inaad ku istimtaacid oo ku raaxaysid nimcaas, yani Ilaahay ku siiyo ku
Hada hadda gabartaada haddii la aroos ma yeelay? Ninkan waa leeleefaa, waa u dhuuqay, ma yeelay? Oo gabartaa kusoo dacwoota, aaba waxay tiri iyo dhuuqdhuuq iyo leefo iyo dhahay ninkan, ma yeelay? War arrinta loo baahan yahay meel ala saara, arrin dheer aa raadiyasa leefeeyo, macnaa dadka ku buraarujiya mea naag walba inay ninkaas macnaa wallahi sheekh hebel waxaa siiri sax waaye, macnaa usaa isticmaalooya umaleeya. Ha hee, maxaa ana haddaa wartee abartaa haddii abartee utag weydo umaa waqtigiina leefo iyo dhuuqoo maa jiri, waxaa muqsir ma dhihi karaa afkaataa muurona. Su-aasha fiiri, kan waa ka hoos baxday.